Munaasabad ballaaran oo xadhig laga jiray hotel Barkhadle ee magaalada Hargeysa, oo ka mid noqonaya hoteelada kusoo kordhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa xadhig jarkiisa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Xasan Axmed, xildhibaan Cabdiruus oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo Maxamed Xaaji Yaasiin, madaxa wacyigelinta komishinka xakameynta HIV AIDS-ka, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi, Barkhad Xaaji Yuusuf, oo ka warramay hoteelkan iyo adeegyada uu bulshada u qaban doono.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sida fiican xafladdan uga soo qayb galay ee soo ajiibay, xildhibaanadii guursida, xildhibaanadii golaha deegaanka, qurbajoogtii iyo agaasimayaashii, dhammaan marti sharaftii, askartii, nidaamkii fiicnaa ay u maamuleen hawsha u maareeyeen. Sidaa laydiin sheegay, insha Allahu tacaala, qaybtaasi waa ice creamkii iyo xalwiyaadkii, qaybtani waa laahoori, qaybtanna waa hudheelkii. Sidaa laydiin sheegay, qaybtii dhaydkaan ka maqnayn. Waxaa kaloo intaa idiin dheer macaanka, qofka macaanka qaba free subaxii in loogu quraacdiisu bilaashtay oo isagana insha Allahu tacaala ay dheeraadtay insha Allahu tacaala. Markaa kolley dee insha Allahu tacaala wax cusub baa laydin soo kordhiyey. Dhallinyaradii muqmadda xiisaynaysana iyaduna waa qayb bay ka tahay. Soo dhowaadaan leenahay.
Geesta kalena waxaa ka hadlay xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo xildhibaan Cabdiruus iyo xubin ka mid ah guddiga komishinka xakameynta HIV AIDS.
Waxay noo furay Barkhadle. Allah u barakeeyaynu leenahay, Allah u barakeeyaynu leenahay. Baaraka Allahu fik.
Waxaa sida magaciisa ka muuqata laba magac baa isa saaran. Mulkiilaha oo Barkhadle la yidhaahdo oo caan ku ah dee barkhadda iyo roobka iyo nimcada ayaa maantana wuxuu inoogu soo kordhiyey isla Hargeysa hudheel cuntooyinka, sida uu xildhibaanku sheegay, nooc walba laga helaayo: kii dhiikarka, kii macaanka, kii caadigahaa, kii dayartahaa, kii suuqa, kii nafar walba waa laga helayaa. Macsuumadaha macal online buu ku shaqaynayaa hudheelku haddii Alla ka dhigo. Runtii waxaan leenahay hamoogaanina, sidaa barkhadda iyo Ramadaanta uula egtay ayay noqonaysaa meel barakaysan oo laysku arko.
Tafeelka Case, warbaahinta qaranka, Hargeysa.